Yaal, gabadhan waa Najma Nashaad, waa gabar reer Sheekh Isxaaq ah, weliba inay Arabtaan umaleynaya. Gabadhaas waxay goobanaysa waxaa weeye maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ee Qorlugud. Waxay ku goobanaysa waxaa weye dagaalka in mataqaana la galo, in Dhulbaanta la baabi'iyo, taasay u taagneed. Gabadhaa dacwad baa laga gudbiyey. Waxaa ka gudbiyey mataqaanaa Majeerteen iyo Dhulbaante. Najma Nashaad oo Ireland joogto. Wiilkan waa reer Germany, waxaa la yidhahaa Gooni Geesood, isagana dacwad baa laga gudbiyey. Kow, ninkan kale isagana waxaa la yihahdaa Cabdifatax UK, waa Germany, waa beesha reer Sheekh Isxaaq, isagana dacwad baa laga gudbiyey. Hub buu watay sharci darro ah, wuxuu ka dirirayay mataqaanaaye isna Qorlugud iyo meelo kale, dad shacaba maati ah oo xoololey ah isa mataqaana yuu leynayay isagoo hanjabayo. Camar ila daawo.
Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood waa u Maka oo kale, kamana maaranto, waa Maka oo kale.
Waa inoo ballan Garoowe.
Waa inoo ballana Garoowe, sidaa socodkaa ku galno.
Xaalku waa sii adkaanaya. Sulkii Kenya u fadhiyo Somaliland, ninkii hore ee hadda la bedelay, Barbaraawi, Maxamed Barbaraawi, iyo Ismaaciil Sharwac ee hadda joogo, ay dacwad niic ah ay ka gudbiyeen Captain Ayub iyo Yaquub Siyaad oo ay leeyihiin dagaal bay ku jireen. Nimankaa dagaal xaqa bay ku jireen, dad la leynaya ama maati lagu soo duulay mataqaanay garab u ahaayeen oo hadlayeen, iyagana waxay ahaayeen kuwii dadka leynaya maatida ayay ahaayeen. Waxay la mid tahay nin maanta Israel u teeteenaya ama u dacwoonaya oo leh way mataqaanaa ku saxan tahay inay shacabka reer Gaza inay baabi'iso, oo Israel maanta dacwad gudbisatay oo leh raggaas mataqaana waxay ku jireen dagaalkii oo Gaza ay joogaan wayna laynayaan, yay la mid tahay. Waayo adigoo maati ku duulay oo laynaya yaa ciddii ka difaacisay hadlaysa waxaa tiri waa dambiilayaal. Adiga maxaa tahay marka? Adigii maatida laynay maxaa tahay? Bal aan u yeero saaxiibkii Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaan si u fiirino, adoo fanaana markaan Najma Nashaad oo kale, ayadoo fanaana markay dareeska labisatay ciidamada ay guwaabiso, horta dhiiqa gashay. Lama rabo markaad fanaan tahay, aniga waa iska heesay waa dhihi kartaa, laakiin maalinta darees xirato oo aad hanjabaad dirto oo aad heeso ku guwaabiso, halisaa ku jirtaa. Midda kale, beesha Isaaq ayadaa bilowda dhagax tuurka.
Aada weyn.
Nin guri miraayada ku jiro dhagax tuur inuu bilaabo qalad mogta. Waxaa la rabaa Somaliland dadka ugu badan ee dibadda qurbaha ka jooga, Jarmalka hadda Soomaali markii la Somaliland ugu badan deegaanka, Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka way buuxaan. Haddii markii la isdacweeyo, rag fara badan oo maxataa mas-uuliyiin ah Oo soo galay ha.
yaa soo gelaya. Xaqiiqo taas.
Marka taasoo kale qalad weyna ku galeen. Hadda gabadhan fanaanada Najma Nashaad ee dacwada lagu gudbiyey waa gabar mar dhow tagtay qurbaha, waa ku cusub tahay. Haddee Ireland iska dhiibtay ayadoo weli sharci helin, dokumentiyadeeda processkeeda weli socdo, haddii la dul dhigo baasha soo dhibaato maaha.
Aada weyn.
Hadda waxaa ka daran dad aanan ogeyn oo soo bixi doono. Nin kaloo Habar Jecela asagana dee afka maxaa la yirahdaa Maraykanka ku heesi jiray, isagana waa nin habar Waaweynka ahaa.
Ku jira. Aada weyn.
Ninka waa lasoo qabana asagana. Ma sahlana marka baasha in la isdacweeyo. Soomaalida horta aniga waxaa maqli jiray qof Soomaali carara haddaa aragtid, Soomaali kale la bursanaysa.
Ceersanayo.
Ha, qasab waay.
Taa xaqiiq wey.
Meesha raba ha joogo, u fiirso qof Soomaali kiis soo galay, qof kaloo Soomaaliya kiiskaas soo qarxiyey. Marka cadowgaadana meel dheer lagama dayo, kan kugu dhow ee cadow ku ah.
weyaba
Saan marka isleeyahay Somaliland qaladka ee gashay waa mid halis weyn keenayo, waa mid Soomaali badan banaanka lasoo dhigi doono, waa mid Soomaali badan sharciya lagala laaban doono.
Xitaa waxaa soo geli doona Dahra Calasow.
Daara cala soo gala war qof kasta
waayo wuxuu geeyey kabuu geeyey raashin.
Kawo Somaliland u geeya.
Aada weyn.
Marka waxaa kaloo jirta, mataqaan hadda gariiqaan maxaa lagu haystaa? Gariiqaan waxyaabahaasa lagu haysta Soomaaliya.
Dhiiqaa la geliy.
Burcadbadeed iyo maxaa la yidhahda nin loo soo dilay iyo waxbaa la geliyey.
Ha, waa la abuuray.
Waa la abuuray. Hadda waxaa laleeyahay 12 sano in lagu xukumaa laga yaaba xabsi. Dee Maraykan iyo Yurub haddii 12 sano lagu xirana waa dhamaysan kartaa, lamaga laguma cafinayo. Waxaa laga yaaba inuu 10-ka liqo oo labada la cafiyo.
Weliba waxaa lagu leeyahay January 2026 ee dacwadiisa la dhegeysan.
Inta ka hore xabsiga iskaga jira.
Ku jira.
Ha.
Waa dhibaato. Marka anu waxaan leeyahay qurbaha maaragta yaan laisku dacweynin. Hadda Somaliland iyo heshiiyeen iyo soo lama dhehaynin iyo Puntland. Ayaga dacwadii waxaa bilowday Somaliland. Marka hadda saana lagu kala boodaba.
Aada u weyn.
Sababtoo Kabtan Ayuub lagama maro, maxaa la yidhaha, ninka la yihahdo Siciid Deni.
Siciid Deni. Aada u weyn.
Waa nin halyeeno ku tashta waay. Kabtan Ayuubna kama dagaalamin Laascanood, weligii kama dagaalamin.
Ma joogin, afka hadlay un.
Ha, mar af ka hadlayay, marna wuu tagay, waxaa markii dagaalka dhamaaday kadib uu tagay.
Dhamaadayba, ha.
Ha.
Aada u weyn.
Marka baasha propagandada haliska daya. Najmishaad hadda ma qor yarid weligeed?
Maya.
Ma ridin.
Laakiin waxaa tagtay goobo tagtay meesha.
Gubaabay u tagtay, dariskina waa gashatay. Marka waxaasoo kale dhiiqa lagu gadaa adduunka, yaan laisku dacweynin, yaan la isfashilin, ceebta yaan lasoo faagfaagin. Muuse Bixi ilmihiisa Canada baasboor haysta.
Aan ku weydiiyey, markii kuwan yararka lagu mayreysanayo, kuwii waaweynaa ee dembiyada geystay iyaga maalaqad sida Muuse Bixi iyo carruurtiisa iyo Kaahin iyo dadka?
Way ku jiraan raggaan hadda. Muuse Bixi carruurtiisa dhawaan Canades, wiilasha Maxamed iyo Axmed dadka laynaya ee sirdoonka lexsan dadka ku leyn jiray, baasboorada Canada waa kuwa kow lasoo qarxinaya. Wiilka Muuse, wiilasha Muuse Bixi ugu horeeya.
Ugu horeeyaba.
Ugu horeeya, ha.
Aada weyn.
Maxamed Kaahin wiilasha ugu horeeya. Wiil Muuse Bixi abti u yahay oo asagana sirdoonka lexsan ku jiro. Cabdiraxmaan Ciraha ilmihiisa intay degan yihiin? Norway degan yihiin. Ciraha hadda ilmihiisa wuu ka mamnuucay in, maxaa la yidhaha, siyaasadda inay ku lug yeeshaan. Sababto wuxuu ka baqay Muuse Biixi ilmihiisa wixii ku dhacay oo kale in hadhow ilmihiisa loo aaneeyo.
Ka cabsanaya. Aada weyn.
Wuxuu yidhi cunugkayga iyo xaaskayga madaxtooyada Somaliland ma imaan karaan, banaanka ka dhigi. Saasoo kale waa loo baahan, waan lagu ammaanay. Marka haddiiba dacwad ay tahay oo qurbaha layska dacweynayo, qof kasta dhiiqoo lagu halgala. Haddoosan asaga shaqsiyan u gelin, waxay la gelaysaa, maxaa la yidhaha, waxay la geli doontaa, ay la gaari doontaa qofka dambe ama, maxaa la yidhaha, abtiga ama adeerka ama dadka dambe ay la gaari doontaa. Marka taas dhibaatay ka imaan karto. Saan isleeyahay aniga, Somaliland dhiiqada ay ku gashan waa mid weyn oo halis keenayso. Midda kale, hadda gabadhan dacwada la geystay sharci maysanin la xataa maysanin la baalka.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay laga digtoonaada arrintaas.
Aada waa mahadsan tahay. Daawadayaal, kulley sidaad la socotaanba, xaaladdaas hadday taagan tahay, waana wax la abuuray oo la sameeyey. Taana waxay keeni doontaa dad badan oo maanta shaatigooda mataqaana cad yahay in iyagana mataqaana ay dhiiqadan ay qeyb mataqaana ka noqdaan, dad badan maanta banaanka joogan inay xabsiyo ay ku noqon doonaan.
Hal qof aan ku dari lahaa, Faysal Cali in lagu daro.
Aada u weyn.
Waa Finland asaga.
Aada u weyn. Waa ninka ugu horreeyey meega taagnaaba habeen.
Waa ninka Waa ninkii cunugiisa ISIS ku dhintay ee barnaamijkan lagu halagalay ee dadka soo faagfaagay ee shalay Darood Hawiye Daarood isku dilay.
Aada u weyn.
Wuxuu dhahay Hawiye Daarood waxaan ka qoostay Sheekh Shariif. Markuu hadlay wuxuu dhahay Sheekh Shariif oo markaa Cabdullaahi Yuusuf meydkiisa Xamar inta kusoo dhaweysay Gaalkacyo u raacday yaan kaa qoostoo yiri. De maxaa dhibaatada jir? Dadku waa islaayeen, waana leeshiya.
Waa la heshiiyaa.
Soomaalida Soomaaliduna waa walaale.
Laakiin iyaga ma ogola heshiis walba.
Ayaga ma ogola. Marka Xasan Sheekhna waa ta dhahay war wax walba ha laga waantoobo. Marka ninkan Faysal Cali Waraabe ah Reer Finland waay.
Ha ugu horreeyaba. Aada u weyn.
Asaga marka waxaan leeyahay dhiiqada haddii la isgelinayo ha lagu soo daro Faysal Cali Waraabe, asagana waa ka biyo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqaan kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibadin.